Isticmaalka cuntooyinka kala duwani waxa ay yihiin kuwo inta badan su'aalo dadku ay iska weydiinayaan, gaar ahaan marka la gaadho xilligan oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan bulshadu waxa ay isticmaalaan cuntooyin kala duwan, waxayna badi su'aalo ka keenaan nooca cunto ee ku habboon inay noqoto midka xilliga ugu horreeya ama xilliga afurka uu qofku isticmaali karo, maadaama in ka badan 12 saacadood qofku uusan cunin wax cunto ah. Arrintaasi ayaa inta badan noqota mid si weyn ay u hadal hayaan bulshadu bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba Doctor Siciid Xasan Kaariye oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay noocyada ugu habboon ee cuntooyinka ku habboon in la cuno xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaana ku afbilowga afurka.
Afurka qofka muslimka islaamka, qofka sooman, dabcan waxa ugu wanaagsan horta wax lagu afuro waa timirta iyo biyaha nadiifka ah, biyo aan biyo cabitaan sokor la'aan ahayn. Sidoo kaleeto waxaa kaloo haddaan qofku kuwaasaysan wuxuu ku afuri karaa qudaarta, fruit hadduu qofku ku afurana way wanaagsan tahay, waxyaabaha ugu wanaagsan oo lagu afuro ayay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu ku afuri karaa qofka mushaarida. Mushaarida waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu afuro ayay ka mid tahay, laakiin dadka kuma baraarugsana. Sidoo kale qofku waxaa mamnuuca inuu qofku ku afuro cuntooyinka culculus sida cambuulada, ukunta. Sidoo kaleeto waxaa mamnuuca qofku inuu aslanba ku saxo oo ku afuro cuntooyinka shiilan. Annaga sambuus iyo bur iyo waxaasaan ku afurnaa, waa khalad. Dheefshiidka qofka biniaadamka ma xamili karo waxyaabaha shiidan sida sambuuska iyo burka iyo waxyaabaha kale oo la shiilo. Way fiican tahay, laakiin qofku inuu ku saxo waqti kale hadduu doono ha cuno, laakiin waqtigaas dheefshiidku uu shaqadiisa bilaabi lahaa oo uu diyaarka u yahay, haddii cunto shiilan ama laga horgeeyo, waxay keenaysaa dheefshiidku inuu batii jiddan uu noqdo oo uu tabartiisu ay yaraato, si wacan aanu u shaqaynino, qofkii sambuuskii wixii inuu daaca qurun iyo maxaa tirahdaa dibri oo ka qaado. Marka waxaan leenahay waxaa ugu wanaagsan waa timirta, cabitaan biyaha nadiifka ah, khudaarta, fruitska, kuwaas ayaa ugu muhiimsan qofku wuxuu ku afuri lahaa. Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Afurka qofka muslimka islaamka, qofka sooman, dabcan waxa ugu wanaagsan horta wax lagu afuro waa timirta iyo biyaha nadiifka ah, biyo aan biyo cabitaan sokor la'aan ahayn. Sidoo kaleeto waxaa kaloo haddaan qofku kuwaasaysan wuxuu ku afuri karaa qudaarta, fruit hadduu qofku ku afurana way wanaagsan tahay, waxyaabaha ugu wanaagsan oo lagu afuro ayay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu ku afuri karaa qofka mushaarida. Mushaarida waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu afuro ayay ka mid tahay, laakiin dadka kuma baraarugsana. Sidoo kale qofku waxaa mamnuuca inuu qofku ku afuro cuntooyinka culculus sida cambuulada, ukunta. Sidoo kaleeto waxaa mamnuuca qofku inuu aslanba ku saxo oo ku afuro cuntooyinka shiilan. Annaga sambuus iyo bur iyo waxaasaan ku afurnaa, waa khalad. Dheefshiidka qofka biniaadamka ma xamili karo waxyaabaha shiidan sida sambuuska iyo burka iyo waxyaabaha kale oo la shiilo. Way fiican tahay, laakiin qofku inuu ku saxo waqti kale hadduu doono ha cuno, laakiin waqtigaas dheefshiidku uu shaqadiisa bilaabi lahaa oo uu diyaarka u yahay, haddii cunto shiilan ama laga horgeeyo, waxay keenaysaa dheefshiidku inuu batii jiddan uu noqdo oo uu tabartiisu ay yaraato, si wacan aanu u shaqaynino, qofkii sambuuskii wixii inuu daaca qurun iyo maxaa tirahdaa dibri oo ka qaado. Marka waxaan leenahay waxaa ugu wanaagsan waa timirta, cabitaan biyaha nadiifka ah, khudaarta, fruitska, kuwaas ayaa ugu muhiimsan qofku wuxuu ku afuri lahaa. Waad mahadsantahay.